Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhadhaab ayaa waxaa ka jira oomane kadib markuu hallaabay ceel biyood ay ku tiirsanaayeen. Xaafadaha ooman ayaa waxaa ka mid ah Buula Garaj, Buula Suudi iyo Huud, waxayna shacabka cabashadooda u muujiyeen.
2 bilood yaan oon la dhumahaynaa oon rafaadsannahay. Ilmihii iskuulka soo dareereen, iskuulka hataa si ay ku aadaan way ka silaayihiin. Raashinkii loo keeno wuu iska yaallaa. Hashoo kareetaa la soo rara oo 10 cag la soo saari, naguma filno. Nin maba qababa kareetadii. Waxaan ka cawanhayaa oon. Oonka waxaa waaye maanta meeshii la joogo abaaraha dhaceen. Abaaraha inuu inji kuu dirigleeyo ood ku oonbaxdo iyo inay booyad, labadaa baad ku oonbixi kartaa. Iyo tii Ilaahay. Kulaal baa jira. Oo abaaraha midka hore asagoo bixin, inkastoo Ilaahay bixin karo, kii dambe uu ka daba imaaday.
Dadka Buula Kabaanja ama reer Dhadhaab ayaan nahay. Runta wallaahi oonkan aad buu noo saameeyey ilaa muddo 2 bilood motoorka wuu naga jaban yahay. Maamulka maxaa maqlayay inay dhaheen motoorka mar dhow lama hagaajinayo. Annaga markaa aad baan u rafaadsannahay, aad baan oon u qabnaa. Dadka saa u aragta dad annaga iska pastoralism reer guura ayaan iska nahay. Wax xitaa lacabi iska badaayo, xoolihina duurkay u kala carareen. Yaryaraa la haystay ilaa 3 neef la haystay la maalay. Annaga nafteenna hataa oon baa loo dhumahaya. Gabadhan yar hataa waxaan saaka ugu qabayn waan wayn wax kale iska. Waxaan codsanaynaa motoorka in naloo hagaajiyo fadlan, oo sida ugu dhaqsi badan naloo hagaajiyo. Oon waad garan, nin walba uu garan. Allah subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa midda koowaad inuu nagara qabto motoorkaasayta iyo wixii ku shaqale. Waxaan ku shaqalaho dhanba madaxda inuu soo hagaajiyo, xagga inuu usoo dubo.
Bil 30 geed iyo weliba ka badan hadduu matoorka socdana waan iska oomaneen, haddana wuuba nooga sii daray. Habeen iyo dharaarba wax dul ku aroori iyo wax kareeto ku aroor isku dhex taagannahay. Bilcaanta noo umuleen hataa waxaan dharka ugu dhaqanaan laanahay. Cunug baan hadda dabuuban yahay, 2 habeen bas dhalan. Marihiisa hata hooyadii waxaan ugu dhaqan lahay, oon baan la jawahuur haynaa. Waxaan codsan lahaa dowlad iyo hay'ad wixii wax noo heli kara inay nala soo caawiyo, ceelka naloo soo hagaajiyo, oo saas aan ku noolaano. Biyo aan ku nolol biyo ka horeysa ma laha.
Halkan daawadayaal dhabarkaygeed ujeedaan waa mid ka mid a qasacbaacadaha ama goobaha ay dadku biyaha ka cabi jireen, taas oo muddo ka badan bil kadib markuu ceelka hallaabay aan biyo laga cabin, islamarkaana ah meel qalalan oo laga kala guuray.
Ceelkan ay dadku ka cabayeen ayaa halaysan laga soo bilaabo bartamihii bishii 12aad sanadkii hore, ilaa iyo haddana lama hagaajin.
Manaha hadda aan taagan, haddii aan kaadiyey waxaan ku istiwaan waay, weri baan isku diray. Hadda aan taagan meel baan fadhiistay, biyaan waaye. Intaan biyo keen, biyo lama hayate. Biyaan codsanaynaa, nolol waa biyo.
Biyo la'aanta iyo cabashada bulshada ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli kuleyle iyo abaaro badan ay ka jiraan deegaanadan, waxayna codsadeen in loo hagaajiyo ceelka ka hadlaysan.
Hay-adaha qaramaha madoobe ee dhulkayna joogaan iyo dheeftayna iyo waddankaynaba dileen oo kurtu naloo dhaafe, inaan ceelkayna la hagaajin waayo oo qaramaha madoobe oo dhaqaalahoo dhan adduunka uu iskugu imaade ma dhici karto. Haddii dhaqaal kale annaka aan ka wayno, inaan biyo ka wayno oo ceelka annaga uu angegnaado ma dhici karto. Magaalada geeskeeda kale caag lug lagu soo garaangariy dad muudeeqi, hataa booyad baan wayna. Hashaa mar baa laga yaabaa bishiiba hal mar inay imaato.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.